Qormooyinkii taxana ahaa ee Soomaali Waa Walaalo, halkaad kala socotaana waa Arabsiyo News. Qormadanna waxaynu ku soo qaadan doonaa dagaalkii waxbarashada, waana qormadii sagaalaad. Ardaydu waxay wax ku baran jireen dugsiyo dhismo ahaan burbursan, qalab ahaanna aradan, sida kuraasida, miisaska, sabuuradaha iyo wixii lamida. Macallimiinta wax u dhigaysa badankooda takhakhus ma ay lahayn maadooyinka ay bixinayaan, inta takhahuska lehna lama siin jirin mushaahar ku filan. Marar badan waxaa xadhig lagu bartilmaameysan jiray macallimiin badan. Dabcan ujeedadu waxay ahayd inay joojiyaan wax dhigista. Xaaladda waxbarasho ee waqooyigu si aad ah ayay uga xumayd intii aan filayey. Dhan kasta oo laga eegana waxay ahayd mid aan la rumaysan karin, ayay tiri Foosiye Ismaaciil Jaamac oo ahayd macalimo takhakhus u leh luuqadaha oo wakhtigaasi ka soo noqotay qurbaha. Axmed Maxamed Madar oo wakhtigaasi ahaa macallin dhiga maadada bayolojiga, waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay in ardayda anshax ahaan iyo akhlaaqad ahaanba loo dumiyey, iyada oo la gaadhsiiyey heer ay iska caadi noqoto in macalinka iyo ardaygu sigaarka kala shitaan. Ma ay jirin wax jaamacad ah oo waqooyiga ka dhisnayd, dugsiyada oo dhanna waxaa maamuli jiray dowladda. Cid kasta oo isku dayda inay furato dugsiyada gaarka loo leeyahay inta badan looma ogolaan jirin. Haddiiba qof loo ogolaado furashada dugsi gaar ah, waxaa la saari jiray cadaadisyo badan sida eed joogto ah, tuhunno badan, cashuur xaddaafa iyo wixii lamida oo ugu dambaynta ku khasbi jirtay inuu dugsigaasi iska xidho. Isla wakhtigaas Muqdisho waxaa ka furnaa dugsiyo badan oo gaar loo leeyahay. Marar badan qaabka kala sarraynta ee ay ardaydu u kala helaan dhibcaha imtixaanku waxay ahayd mid aan ku xidhnayn dadaalka ardayga ee ku xidhnayd abtirsiga ardayga. Qofka waxbarasho doonaya wuxuu tegi jiray Muqdisho ama dalka dibaddiisa. Waqooyigana waxaa iskugu soo hadhay intii aan tahli karayn inay labadaas midna tagaan.
Athanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Haddii aan arrintaa iyadaa waxoogaa dib u jalleeco, dhallinyaro runtii u dhalatay dalka Somaliland oo run ahaantii ahaa dhallinyaradii waagaa iskuullada ama jaamacadaha ka baxay oo waddanka in badan ka maqnaa, ama waxbarashaha ku maqnaadaan oo koonfurta ama Soomaaliya ha ugu maqnaadaan, ama dabadahabaa ka soo laabtaan, ama carabahabaa ka yimaadaan oo ganacsi hala soo noqdaane, yacni dhalinyaro daneynayey dalkii Somaliland lo odhan jiray una dhashay ayaa muddada iyada ah markay muddo ka maqnaayeen dalkii dib ugu soo noqday. Waxa ay la kulmeen xaaladda dalka, iyagoo horeba ula socday intii ay dibadaha joogeen xaaladda dalku halka ay marayso, ayaa waxa ay markii ay yimaadeenna ay xaqiiqsadeen in haddii Alla kuu roon yahay dalkii Somaliland lo odhan jiray, waagaa xukuumadda jirtayna u taqaanay gobollada waqooyi, in dulmi gaar ah lagu hayo oo xukuumaddii waagaa jirtay ay ku hayso. Waxay arkeen isaga oo dadkii oo runtii la dulmayo, cashuuro aan xaq loogu lahayn oon gobollada inta kale ka jirin la saarayo, dadkii oo la bahdilayo. Waagaasoo dagaaladii markii laga soo noqday, haddii Alla ku horayay, 77-kii, 78-kii Itoobiya lala galay, dhammaan qaxootiyadii iyo jabhadihiiba la soo dejiyey duleedka Hargeysa. Dadkii soo qaxay oo dadkay markaa ay dalkooda ku soo qaxeen ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen oo laga fadilayo oo la doonayaba marka ay si dhiiba u eegto in la doonayo in dadkaa dadkan lagu bedelo, ay dareenkeedu meeshii ka muuqday. Ayaa dhallinyarada iyadaahi waxay arkeen xaaladdii dalka oo runtii aad iyo aad u cakiran, meesha ay maraysaana ay tahay meel aad iyo aad u xun oo run ahaantii aad odhan karto dadkan danba lagama lahaa ee dhulkunbaa dan laga leeyahay, dhulkana dad kalaa la doonaya in lagu beero. Dareenkaasi uu meeshii uu ku jiray, dadkana uu ku jiray, dhallinyaraduna way aragtay. Dhallinyaradu runtii may haynin awood ay kaga hortagto xukunkii wakhtigaa jiray. Waxayse maskaxdooda markay isticmaaleen garteen in ay maadaama ay dalkii ku soo noqdeen, dadku waxay xaq u leeyihiinna inay dareensiiyaan, wixii waajibaad ahee laga rabana inay dareensiiyaan. Waxay dabeedna ka bilaabeen iyaga oo dadku dhallinyaradaasi dhalinyaro horena isu taqaanay oo waddanka wada joogtay oo ama iskuulla wada gashay ha kala horreeyaane ahaa, dareenkaana wada qaatay. Markii ay isu yimaadeen waxa ay dabeedna isweydiiyeen: war waynu aragnaayoo dalkii dee waxaa haysta military, xuduud baa lagu haystaa, qori caaradii baa lagu xukumayaa, dhibaatadana dadkeennii bay haysataa, maxaynu u qaban karnaa dadkeennii si ay uga badbaadaan dhibaatada noocana?
Waxaanu markaa abbaaray oonu isla garanay inaanu abbaaro waxaa la yidhaahdo infrastructureka, oo ah bulshadu waxyaaba adeegyada bulshada ee rasmiga ah sidaan wax uga qaban lahayn, oo ugu horreeya caafimaadka iyo waxbarashada. Macallimiin baanu lahayn, dhakhaatiir baanu lahayn, niman kale oo waxaanu lahayn injineera baanu lahayn, yacni dad badan oo isku jiraan lahayn, niman ganacsadaa baanu lahayn oo dhallinyaro ah. Yani markaanu isu nimid waxaanu markaa inaynu is abaabulno oonu dadkii dareensiino. Habka aynu dareensiinayna uu noqdo mid ficila ee aanu noqon mid hadala, mid ficila uu noqdo oo aynu tusno dadkii practical inay wax u qabsadaan, oo marka aynu ka faa'iidaysano barnaamijyo kacaanku wagaa uu lahaa ama ku horreyn jirayba loon jiray iska wax u qabso, in dalkii dadka loogu shaqeeyo ayaanu ka bilownay. Cusbitaalka Hargeysaanu ka bilownay. Waxaanu ka bilownay nadaafadiisii iyo haddii Alla ku yahay sidii nidaamkiisa dib loogu hagaajin lahaa. Dhakhaatiirta joogtay markaa waxaa ka mid ahaa Dr. Aadan Yuusuf Abukor, Dr. Cismaan, Dr. Sulub, yani niman badan oo dhakhaatiiraa joogay. Dr. Aadan markaa wuxuu ahaa maamulaha cusbitaalka. Waxaa waagaa iyana nasiib wanaag aanu la kulannay hay'ado caalamiya u soo gurmuday qaxootiyadii ka soo noqday, qaxootiyadii ka soo qaxay dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Dabeedna waxaanu la kulannay oo markaa dhakhtarka aanu kula kulannay ama dhakhaatiirtu ay la kulmeenba niman dhakhaatiir oo Jarmal ah oo waagaa iyadaa runtii qaxootiyada u adeegi jiray. Waxaanu ku qancinay nimankii dhakhaatiirta ahaa in referral hospitalka ama meesha cusbitaalka ay u soo gudbinayaan dadkan ay daweynayaan inuu yahay cusbitaalkan weyne Hargeysa, cusbitaalkiina isagiiba uu daayacan yahay, si meesha dadka loo soo gudbinaya ee la doonayo in lagu baxnaanayo ama lagu daweeyo si ay u noqoto meel adeega laga rabo qaban karta, inay cusbitaalkana caawiyaan. Waynala qaateen, cusbitaalka way soo galeen, dhismihiisii waxbay ka bedeleen, run ahaantii qalab bay keeneen, dawooyin bay keeneen, dadkana waqtiga qaar bay ayay ku eegi jireen. Marka arrintaa iyada cusbitaalku waxay noqotay guul u soo hoyatay dhammaanba dadkii markaa meesha wada deganaa, kuwii soo qaxay iyo kuwii lagu soo qaxayba. Dareenkaasi horta meesha wuu yimid. Iskuullada oo waagaa run ahaantii dhallinyaradu ay aad uga ma garanaysaa ka niyad jabsanayd, oo iskuullada intoodii badnayd ee boardingska ahaan jiray, hadday Sheekh tahay, hadday beer tahay, hadday meelo kale tahayba, dabeedna iskuulladii ay ardaydu ka niyad jabeen oo Carabaha iyo xaggaasaha maryaha loo bixi jiray. Yani taana sidaan u joojin lahayn qolooyinka macallimiintii waanu ka howlgallay. Adu calaa kulli xaal waxay ahayd un dareen caynkaasa oo in bulshadii la dareensiiyo in siyaasad lagula dhaqmaayo run ahaantii ah in haddii Alla ku rooyahay la dhibo oo dabeedna wax ka yaaca dalka iyo wax isdhiiba ay noqdaan. Annana waxaanu kala dagaalamaynay in aanay niyad jabin ee iyagu waxay qabsan karaan ay qabsadaan. Baayac mushtarkaanu dhex gallay, lacagayo baanu ka ururinay. Cusbitaalka oo ay dowladdu ahayd inay haddii Alla ku roon yahay inay dawooyinka iyo wixii lagu shaqaynayaba iyadu ay kafaalo qaato, waxay noqotay in markii laga waayey intaanu lacag ka ururinay dadkii ganacsatada ahayd inaanu wixii emergencyga looga baahnaa oo dhan, wixii ay qolada Jarmalku keeneen mooyaane, inay dadku bixiyaan oo ay soo aan ku soo iibino. Marka haddii aan soo koobo, runtii sidoo kale waxbarashadana qolooyinkii macallimiinteed waanu ka howlgallay. Qolooyin kale oo dibadaha ka soo noqday oo iyagoo aan macallimiin ahayn oo tabaruc iskuullada wax uga dhigi jirayena way jireen. Marka waxa weeye dareenka noocaasi dowladdii waxa uu ku dhaliyey in kacdoon uu hoosta ka socdo. Run ahaantii dee kacdoonna nagama ahayn annaga, waxay naga ahayduun dalkiina iyo dadkiina wuxuu qaban karaysaan u qabta. Taana waxaa na faraysay runtii wadaneedda na faraysay, waxaa na faraysay baahida dadkaygu qabaa na farayey, waxaa na faraysay dareenka aanu aragnay in ay dowladdu si gaara ma fiiro gaara u leedahay dadka ku dhaqan gobollada waqooyiga ama Somaliland ku dhaqan. Markaa run ahaantii taa iyada ficil celinteedii waxay noqotay idinkoo dowladdii iska hor iman, dowladdu wixii ay gabtay dadka u qabtay idinku una sheegay in iyagu qabsadaan. Marka dareenka noocaas ayaa na farayey, tii baananu runtii waanu ku guulaysanay. Taa ay dowladdu beerta ka yeelatana taasay noqotay. Run ahaantii markaa horta dee urur and such urur noocaa soo jiray oo abaabullo xafiis leh oo haddii Alla ku rooyahay madax leh oo kala sarreeyo oo yani nidaam u raaca leh oo may ahayn. Wuxuu dareenkaa ka dhar yani dhallinyaradaasi ay keentay bulshadana ay ku dhex abuurtay, in badanoo bulshadiina ay la qaadatay.
Mana ahayn dhalinyaro keliya. Markaa markii dambe waxaa lagu soo biiray dhammaan dadweynihii, haddii Alla kuu ron yahay, haddii duqay tahay iyo hadday tahaba, ciddii doonaysay wanaagga dadka iyo dalka, waxa weeye wayna taageereen. Saasaana hawsha ku bilaabantay. Taasaanay dowladdu runtii ay beerta ka yeelatay. Waxa weeye macnaheedu waxaan u qaadanay inay markaa dowladdu leedahay dadka aanu laynayna ama aanu doonayna inaanu meesha ka saarno, maxaa u noolaynaysaa?
Waxaad sheegtay intaa kadib in aad taageero badan ka hesheen bulshadii aad ka soo jeedeen ee reer Somaliland. Maxaa dhacay kadib?
De horta xadhigga iyagu waxa uu bilaabmay, sida marar hore badan baanu sheegnay, 2dii Nofembar buu bilaabay. Ninka la yidhaha Axmed Yuusuf Jabane ayaa lagu horreeyey la xidhay. Maxamed Baaruud baa ku xigay, bisha afarteedii la xidhay. Calaa kulli xaal, waxa weeye dowladdii markay sidaas ay hawshaa bilowday, Xamarra laga keenay dad gaar ah oo arrintan baadho oo loo aamini waayey dadkii Hargeysa waagaa joogay, ciday doonaanba ha ahaadaane loo aamini waayey. Ay go'aansatana in ay gacan bira ku qabato. Ujeeddadooduna ay noqotay inta maanta ugu horreysa ee hawshaa wadana qabta, oo dee waa la yaqaanay kacaanka wixiise, dabeedna maxkamadda taagtaan badbaado, dabeedna dilku xukuma, afarta ugu horreeya markaad dishaan inta kalena iyagaa kala yaaci ayay markaa ujeeddadeedu ahayd. Laakiin may noqontaa, Ilaahayna kama dhigin. Waxay noqotay inaanu u dhabar adeegno oo aanu xadhigga iyo dilkaba u bareedhno, oo aanay afarta qof ugu horreeya la xidhay aanaan kaga tegin, ee ay noqoto qadiyaddu qadiyad Somaliland. Haddii Hargeysa ka bilaabantay, dalka intiisa kalena way gaari lahayde. Waxa weeyaan waan lagu sibin, kacaanku wuu ku hor yimid. Dabeedna waxa weeye xadhigaygii buu bilaabay. Dabeedna xadhigaygii markii uu bilaabayna waxay noqotay in dareenkii dadweynuhu marba mar ka dambaysa uu soo kaco. Xadhigaygii wuxuu socday muddo 2 bilood ah, 2dii Noofembar ilaa iyo 31kii Disembar ayaa xadhigaygu socday. Anana intaa waxa aanu wadnay in dhibaatadu ay gaadho dhammaan inta ay gaari karto dalka, Hargeysaha ugu badnaatay oo Hargeysa ka bilaabmay runtii, arrintu ka bilaabantay. Dabeedna waxaanu anana nidhi yaan loo kala tegin, inta xidhan yaan looga tegin, inta waxaan u wada diyaar garownay dhammaanta inaanu xadhigga gallo, hadhow wixii maxkamadu ay sheegaanna aanaan u jicin jicin, si dareenkayaga dhabtii oo ah in dadka reer Somaliland ay waxay xaq u leeyihiin helaan oo ay ugu dhiiradaan inaan u noqono tusaale ayaanu u bareernay runtii. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, dadkaygana wuu nala gartay. Xadhigga yagii markii uu halkaa marayo, waxaa dhacday in dabeedna maxkamadna loo diyaariyey, dhammaantayana lagu soo taxay qodobo dil ah ina lagu soo eedeeyo. Tii bay dabeedna ka war heleen haddii Alla ku horreeyey dadweynihii. Dabeedna kacdoonkii 20ka February halkaasuu runtii ka bilaabmay. Maalintaa 20ka run ahaantii annaga maxkamadda lama keenaynin, laakiin in maxkamadda la keeni doono waa loo in la wado waa la ogaa. Markaa waxaa qolo kale oo aan markaa iyagu waxyaaba kale loo haystay baa maalintaa maxkamadda la keenayey. Somehow maalintii iyaba isku soo hagaagay qolooyinkaa la waday iyo annagoo maxkamadda la keeni doono. Dabeedna sidaasay ku yimaadeen dadweynuhu maxkamadda, iyagoo u haysta in annaga maxkamaddiina la keenayo. Waxaana dhacday runtii in halkaasi ay ardaydii iskuullada iyo haddii Alla ku royay dadweynihii reer Hargeysa, ha u badnaadeen dumare, raggu wagaa way baqan jireen xaqiiqadu siday tahay, dumar ha u badnaadeene, inay yimaadeen maxkamadda horteedii. Dabeedna iyagiyo booliiskii maxkamadda jooga ay isku dhaceen. Dabeedna rasaasna askari uu riday bay ka bilaabantay arrintu. Anigu maalintaa waxaan ku xidhnaa qol gaara, halka iminka uu yahay xafiiska haddii Alla kuu royahay socdaalku ama immigrationka oo fooq weyn laga dhisay, qolal yaryar oo berigaa laga dhisay oo iskaa xoqabso dadku ay u dhisteen si baasabooro loogu siiyo, ayaan anigu qol gooni ah baan ku xidhnaa. Waxaan ku war helay iyada oo buuq iyo sawaxan halkaa waddada imika madaxtooyada hormarta oo daaqadaydu ay ku jeeday ayaan maqlay. Dabeedna rasaas baan maqlay. Waan kacay anigoo ka tiinadaysan. 2 habeen ka hor waa torture baa laygu sameeyey oo runtii kicitaanku wuu igu adkaa runtii. Dabeedna waxaan daaqadaan eegay, askartiina ilaalinayso koofiyad casaayad oo orordaysaan arkay. Mid ka mid baan, "Warya hebel, maxaa dhacay?" Wuxuu igu jawaabay waxaan fahmi waayey, "Jabhadiinni baa soo gashay," buu igu yidhi. Anuu jabhadan lahaayo dee markaan watay oo soo gelaysay dee maan ogeyn runtii. Calaa kulli xaal, rasaastii way socotay, magaaladii waa la isgalay, dhibaato weyn baa ka dhacday. Waxay noqotay markaa in dhagax tuurkii beebeeyadii dowladda iyo dadkii oo dhagax tuuraya ay isku hor yimaadaan. Kacdoonka 20ka February saasuu ku bilaabmay.
Waxaana hogaaminayey dhallinyaradii iskuullada sekondariyada ku jirtay 26-ka Juun, Faarax Oomaar, Maxamuud Axmed Cali iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo haddii Alla kuu roon yahay Gacan Libaax. Marka waxa weeyaan sidaasay u socotay. Yani waxa weeye maalintaasay u bilaabantay. Wixii dhaawacmaya, wixii dhintay, run ahaantii tiradoodii ilaa iyo imika lama sugo. Laakiin waxa weeye wuxuu noqday kacdoonkii mid joogto ah oo socda oo ilaa 2 bilood kadib socday oo aan marnaba istaagin. Dhallinyaradii kuwaa dhiiratay bay noqotay, dhallinyaradii kuwa aad u dhiiraday bay noqdeen. Ee markaa annaga baaqa iyagu dee dagaalka dowladda ku bilowday, dadku lamay dagaalamin. Nin waagaa haddii Alla kuu roon yahay baarqab sheeganaya, imika wuu inaga hooseeya, oo loodhan jiray Gaani, ayaa runtii sababna u ahaa, adeerkiina ka haystay awoodda. Saasay arrintu ku bilaabantay. Alxamdulilah, natiijadeedii waxay noqotay goonistaagga Somaliland ayay dhashay oo baahan dhismihiisa iyo usamirkeeda iyo u howlgalkeeda inooga baahan. Alxamdulillah, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Inaynu halkaa hore uga sii soconana waan rajeynaya, insha Allah.
Idinka waxay xidhnaydeen horta markii imisaa layd qabtay oo xadhiggiina imisaa ayaa ahaydeen inta aad adugu aada ogeyd?
Run ahaantii horta kolleyba dee dadkayga hawsha ku jiray waanu badnayn. Markii aanu u fahmnay siyaasadda dowladdu inay tahay inay afar, shan, lix qof intay qabtaan, kuwaana ay khaarijiyaan, dabeedna arrintu halkaa ay ku dambabisto, inteeda kalena aanu baxsanana, waanu diidno, waanu ka hor nimid. Waxaanu anana go'aansanay in ay mushkiladdu guri wal oo Somalilandaba, Hargeysaha laga bilaabee, inay taabato, in intii la xidhi karayo, intii la dili karaba la dilo, laakiin aan loo kala tegin baanu go'aansanay. Waxa haddaba markaa xukuumaddii markay taa aragtay, waanu isku wada jirnay, yacni Somaliland oo dhan maanaan kala socnayn, reerana maanaan kala lahayn, beerana maanaan kala lahayn. Laakiin xukuumaddu way ku dhici weyday inay liiskii oo dhan wada xidho, iyadaa kala socday dadkii oo in gaara la soo hadhay, dabeedna doontay inay reer reer kolba reer khaarijiso. Markaa reerka Isaaq la yidhaha bay judhii tidhi, qoladana meesha hawsha wadda eh, qoladan horta aynu ku ekaano. Markaa reerihii kale dhallinyaradii nagula jirtay ee hawshii nala waday waa laga reebay liiskii oo lama soo xidhin. Intayada la xidhay marka laga reebo Dr. Tani mooyaane, isku wada beel baanu ahay. Marka waxay run ahaantii arrintu annagii bisad iyo jiir baanu isku haray, annagii markaa xukuumadduna taasay wadatay, annana waxaanu wadanay in wuxuu ay caam noqoto, Somaliland aan la kala reebin, Somalilandna ay isku xuquuq noqoto, dhibaataduna ay wada hayso oo ay ka wada dhidhido ayay ahayd ujeedadeedu. Marka adigu 28 ilaa 30 inta u dhaxaysa ayaa maalinta ayaa dadkaygii la xidhay aanu noqonnay ee maxkamadda la soo taagay. Intii maxkamadda la keenay, maxkamadda markii la keenayna 20 ka mid ah ayaa la xukumay, intii kale waxa la yidhi waxbaa lagu waayey. 20-ka iyaga la xukumay, haddii Alla kuu ron yahay, wuxuu xadhigoodu taxnaa min xabsi daayin ilaa iyo haddii Alla kuu ron yahay 3 sannadood. 3 sannadood baa ugu yaraa, xabsi daayinna ugu badnaa. Waxaa taa keenay intuba dil bay noqon lahaayeene, kacdoonkii 20-ka February dhacay ayay dowladdu ku dhiiran weyday inay dil ku fuliso dadka iyadaa, iyo iyadoo dee xagga Ilaahay aanay ka qorayn ee dadkan inay noolaadaan ay ahayd, ila dadka Ilaah baa dilay ee gacan kuma dilay, sabab buu uga soo dhigaa cidda dilaysee. Waxa weeye dadka oo wakhtigoodii u laabnaa oo ilaa iyo maanta nool intoodii badnayd ayaa iyana dee ay ahayd. Laakiin sabab waxaa looga soo dhigay kacdoonkaa isagee 20-ka February dhacay ayaa looga soo dhigay runtii sabab, saasaananu ku badbaadnay runtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waa annagaa talinayna ee haddii Alla kuu ron yahay weli u taagan inaanu dantii ummadda sideedii wax uga qabanno.
Inta aanan ka bixin halkaa imikaynu marayno, durba dadkii kacdoonkii waxaad sheegtay in 2 bilood uu socday. Waxaad sheegtay in durba rasaas iyo dhimasho kale iyo dhaawac uu yimid. Durbaba dowladdii aragtay shacabkii awooddiisii, sidee laydinla dhaqmay maxkamadda se markii laydi keenayey? Arrinkaa maxkamadda iyo maalmaha sidii laydinla dhaqmayey markii ay arkeen dadka kacdoonkoodii, bal iyana noo yara dulista.
Run ahaantii waxay ahayd yani cabsi la cabsi dowladda cabsata tii ugu weyneyd bay runtii xukuumaddu cabsatay berigaas. Run ahaantii dadkaygii la dalacsanayey ee qolalka lagu hayay ee la toorjargareynayey Run ahaantii waxay noqotay baryihii dambe in ciidan aad u fara badan lagu ilaaliyo, lagu gelbiyo, maxkamadda lagu geeyo, lagala soo xereeyo. Runtii waxay noqotay dadweynihii la eryanayay meelaha loo diidayey in yani in sanqadh rasaasad inay dhacdo ay dowladdu ka digtoonayd. Waxay ogeyd tii hore in dhagax ay haddii Alla ku royay ay dadku kaga jawaabeen. Haddii ay tu dambe dhacdo, waxay ka cabsi qabeen in wax kale lagaga jawaabi doono. Run ahaantii aad bay isu dhowraysay dowladdu. Midda kale, raayal caalamkani wuu ku soo jeestay oo run ahaantii waxa weeye pressure badan baa xagga dibadda kaga yimid oo adduunyada kaga yimid. Run ahaantii taasina waxay keentay inay isu ekeysiiyaan dowlad iyo dad xukun sharciga qaadaya oo maxkamadda soo taagaya, laakiin waa la yaqaanay maxkamadda badbaadadu waxay ahayd. Waxaanu si anagu dareemaynay runtii maalintaa maxkamaddana la soo taagay oo ka dambeysay yani 20kii February oo ahayd adigu haddii Alla kuu roon yahay 28kii February maxkamaddana la keenay baan malaynayaa, ilaa March 6deedii bay socotay. Yani waxa weeye waxaa naloola dhaqmayey sida heroesa ayaanu anagu soo arkayn, madaxaanu taagayna. Waxaa noo hiiliyey dadkayagii, waxaa noo hiilisay dhallinyaradii baa noo hiiliyey. Yani iyaga ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey oo uu noo furto sabab ka soo dhigay in dowladdii nagu amarku taaglinaysay ay markii dambe iyadu gantada soo dhigato runtii, oo ay wax sharci waxay wax u eg maxkamad ay meesha keento. Run ahaantii annaga waxay noo ahayd guul bay ahayd maalintaa noo soo hoyatay. Waxaana guushaa Ilaahay ka sogow waxaa mahaddeeda iska leh dadkii dhiiraday ee dhagaxa ugu bareeray taangiyadii iyo hubkii xoogga badnaa ee lagu garaacayay, oo ay dhallinyaradu kow ka tahay, haweenkuna laba ka yihiin, ragguna markii dambe ay soo raaceen.
Mudaharaadkii dhagax tuurka ee Hargeysa iyo Burco ka dhacay bishii Februari 1982kii, dugsiyadu waxa ay noqdeen goob ay dowladdu si joogtaa u bartilmaameedsato, maadaama oo ciddii ugu badnayd ee dhagax tuurkaasi ka qayb qaadatay ay ahaayeen qayb qaadata ay ahayd arday. In ka badan 750 arday ayaa la xidhay. 400 oo ka mid ah waxaa laga soo xidhxidhay Hargeysa, halka 350 ka mid ah laga soo xidhxidhay Burco. Waxaa faraha ka baxay jirdilka, xidhidda iyo cagajuglaynta ardayda, halka isla mudaharaadkaasi intii uu socday lagu dilay arday badan. Kadib dhagax tuurkaasi dugsiyada waxaa dib loogu noqday bishii Abril 1982kii. Waxbarashadu kolkan waa ay kasii dartay, maadaama oo ay macalimiinta intii yarayd ee ka hadhsanayd badankoodu iskaga tegeen dhigistii cabsi awgeed. Macalinka ugu badani ardayda wuxuu u iman jiray 2 saacadood oo qura. Sababtaasi awgeedna ma ay jirin sabab ay ardayda dugsiyada u yimaadaan.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waxa weeye 20ka February run ahaantii waa maalin ku astaysan dhaqdhaqaaqii dhalinyarada Somaliland. Waxaa runtii shucladda u siday dhalinyarada loogu magac daray UFO. UFO wuxuu ahaa joornaal ay soo saari jireen dhallinyarada qaar ka mida UFO oo qarsoodi ahaa oo ka warramayey waayaha iyo dulmiga iyo xaqdarrada ka taagan gobollada waqooyiga ayaa ay ahayd. Waxaase urur ahaan markaa joornaalka UFO la yidhaahdo waxaa soo saaraa la odhan jiray urur la yidhaahdo RUDM. RUDM waa abbreviation ama waa soo koobkoobid lasoo koobay. Art waxay ka taagan tahay ragga, UDM na waxay ka taagan tahay u dhashay magaalada. Markaa rag u dhashay magaalada ayaa soo saara joornaalka buu micnihiisu ahaa. Markii dambe magaca Ufuun baa dee noqday, ma garanaysaa, kii soo shaabaxay, laakiin magaca dhallinyaradaasi marka ay la baxeen ee joornaalka soo saari jireen wuxuu ahaa RUDM. Waxa weeyaan run ahaantii markaa 20ka February iyadoo ay shucladda u sido dhallinyarada reer UFO ayaa waxa kacdoonka sameeyey waxa weeye waa dhalintii reer Somaliland, siiba reer Hargeysa, ee ka dhiidhiyey xadhigga isagaa ee u bareeray xukuumaddii xoogga weyneyd ee dhagaxa beebeega kala hortegay weeyaan. Run ahaantii maalintaasi waa maalin national day. SNM iyo UFO run ahaantii hadday yihiin saraakiishii ciidamada iyo haddii ay yihiin dadkii kale jabhaddaba, run ahaantii xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey. Waxaynu ognahay SNM inay ka bilaabantay falkinteedu inay ka bilaabantay, haddii Alla kuu roon yahay, waddamada Carabta, siba Sacuudi Carabiya, in halkaa lagu shiri jiray, in halkaa lagu tashaday.
In halkaa dabeedna go'aan la isla qaatay, in dabeedna lagaga dhawaaqay bishii, haddii Alla kuu rooyahay, Abril 6deedii dalka Ingiriiska, iyadoo ay dad kaloo Ingiriiska joogaan halkaa kaga biireen. Dabeedna waxa weeye SNM waxay ahayd taa urur ahaan lagu dhawaaqay, Somali National Movement lagaga dhawaaqay London, haddii Alla kuu roon yahay, waaga waqtigaa iyada oo ahaa Abril 6deedii 1981kii. Annagu kamaanaan xidhnayn, kamaanaan qufulayn. Waxa weeye waanu la soconay quradii kacdoonka, waanu wadnay, SNMna waanu ahayn. Laakiin waxa weeye annaga waxaanu ahayn dad dalka gudihiisii jooga oo waxaanu kaga dhiiranayn SNMta waxay ahayd iyagu nima dibadda jooga ahayn, annagu dalka gudihiisii baanu ka howlgelaynay, iyada oo kacaankii cidihiisa iyo micihiisaba leeyahay oo dhiig leeyihiin ayaanu ahayn kuwii u bareeray in iyaga oo faramaran ay challenge gareeyaan, oo ay ku challenge gareeyaan maxay, ay maskax ku challenge gareeyaan, oo ay ku challenge gareeyaan, haddii Alla kuu yahay, dadkooga iyagoo kaashanaya ay kaga hortagaan. Run ahaantii markaa waxaanu ahayn laba iskaashanaya. Calaamadaheeda, astaamaheeda iyo ururka iyo ujeedooyinkiisa iyo dastuurkiisaba runtii dhallinyaro Sacuudiga ku xidhnayd oo baayac mushtaraayo tegi jiro ka soo noqon jiray way soo qaadi jireen biladahooda, astaamahooda iyo waxooda. Annana magaalada Hargeysa gudaheeda waanu ku qaybin jiray. Marka SNM urur buu ahaa, laakiin dabadda ka jira oo sidaas oo siyaasi ah oo run ahaantii de isu diyaarinaya inuu dalka xoreeyo oo runtii hawl badan u laaban tahay. Ufana waxay ahayd ururkaa samafalka ah ee waddanka gudihiisii ka bilaabmay ee dadkiisi iyo dadkiisii hantiyey ee ku jeediyey kacaanka ee gaadhsiiyey in lagu dhiirado in beebeega dhagax lagaga hortegi karo. Markii intaasi isla dhacday, saraakiishii ugu horreysay ee dalka ka baxday, saddexdii sarkaale ugu horreeyey, laba way dhintaan, Allah u naxariistay, Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax bay ahaayeen. Maxamed Kaahin baa ka nool maanta. Saddexdii waxa weeye waxaa nimaanu Hargeysa wada joognay oo xiriir toosi naga dhexeeyey bay ahaayeen. Markay u dulqaadan waayeen wixii socday, isla markaana ay lafoodii u baqeen, bay iyaguna baxeen. Waxaanay u badheereen inay jabhad hubaysan oo ka soo dagaalatay Etoobiya, iyagoo ahaa ciidamadii saraakiisha ciidamadii shalay Etoobiya ku duushay hogaaminaya iyagoo ahaa, ayaa waxay u badheereen, waxay ka doorteen, yani waxa weeye waxay ka doorteen dowladda ay shalay u dagaalamayeen ayay u arkeen inay uga xun tahay ama uga nacabsan tahay kuwii shalay la dagaalamayeen. Dabeedna iyagii bay u tegeen oo halkii bay dagaalkii ka soo bilaabeen. Ceedhirada intaa leegi waxa weeye runtii waa mid runtii dee aad arkayso xumaanta xukunkii markaa dalka ka taagnaa ee dhexalsiiyey askarigii shalay u dagaalamayey inuu ka soo horjeesto oo uu haddii ka soo dagaalamo kuwii shalay ula dagaalamayey dhankooda uu ka soo dagaalamo. Marka waxaynu odhan karnaa waxa weeye xukunkii waagaa jiray waxau ahaa ka noocaasa, ka dadka iyo dalka sidaa u baabiinayay buu ahaa. Markaa run ahaantii waxay ahaayeen SNM iyo UFO laba waxay ahaayeen runtii isku dada, isku ujeeddo ah, isku hadafa. Midna dalka gudihiisa uu ka bilaabmay, midna dabaduu ka bilaabmay. Markii dambena Etoobiya isugu tegeen oo ay ka wada howlgaleen. Ciidamo ay SNM yeelato oo rasmiyana waxaa ugu horreeyey kacdoonkii 20kii February. Kacdoonkii 20kii February ardaydii sekondariyada iyo dhallinyaradii suuqjoogga ahaa ee ka qaxay dalka ayaa u noqday ciidan SNM oo tababarkii ugu horreeyey lagu siiyey dalka Etoobiya, ciidamada Etoobiya ay siiyeen oo ah ciidan dhaba noqday. Waxaa se ka horreeyeyna jabhadihii Soomaali Galbeed waagaa loo sameeyey ka hadhay oo uu haddii Alla ku royahay wada jiray nin Dhuxul la yidhaahdaa oo iyadu ku hadhay xaggaa markii la soo baxay, iyadoo duriyey iyo aagaga ka joogtay ayaa iyana u ahayd ciidan. Marka taa laga reebo, ciidan rasmiya oo SNM yeeshaa waxa uu ahaa ardaydii ka baxday iyo suuq jooggii iyo dhallinyaradii ka baxay ee naftooda doonay inay u huraan inay xoreeyaan dalkooda ayay ahaayeen. Marka SNM oo lama kala saari karo, lamana kala reebi karo. Waxaana weeye dadkaa isku uliya diirkeeda, isku ujeedadana ahaa, isku hadafkana ahaa, labada meeloodoo kala gedsanna kala joogay, markii dambena isugu tegay Etoobiya.